Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta gaadhi karoona kala wareegay qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Berbera, kuwaasoo ku dhiirigelinayay gaadhigaas dhallinyaradu waxqabadka dowladda hoose degmada Berbera ay ka fulisay magaalada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey gaadhigaas gudoomiyaha dhallinyarada magaalada Berbera, Salebaan Cabdi Suudi iyo Cabdixakiin Kubra, Maxamed Suufi iyo Cabdikariin Siciid Saala.
Uu qabsanayo annagu maanta ka dhalinyar ahaan, markii horena waxaanu garab istaagnay dhirayntii magaalada, oo haddaanu dhir beerno iyo haddaanu meel xaadhno waanu la garab taagnayn. Iminkana maanta waxaan ku wareejinaynaa gaadhigaa karoonka ah ayaanu ku wareejinaynaa in loogu shaqeeyo qaranka oo shaqada adag ay qaranka u haya maayarku iyo xogeyihiisu way ammaanan yihiin, aad bay u ammaanan yihiin. Maanta waxaanu awoodnay maanta intaa inaanu la garab istaagno. Markaanu aragnay Berbera oo gariima oo nadiifa baanu ka haysan kari weynay, maanta intaasaanu ku deeqnay.
Maanta waxaanu ku wareejinaa gaariga crownka ah ka dhalinyar ahaan gobolka Saaxil. Waxaana kulley aan jecelahay in kulley ay noqon doonto kudayasho fiican ama hadduu Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacala, dhiirigelin fiican ama muuqaal hor leh oo aan u furnay indhihii dhalinyarada gobolka Saaxil inay sameeyeen kudayasho mudan.
Tani maanta waxay ka mid tahay un shahaado sharafkii oo ah hawsha wixii ay dhallinyaradu ay iska soo gooyeen inay maanta gaadhiga karoonka kula barbar istaagaan qurxinta wadooyinka, dhismaha iyo bilicda ka socota degmadan Berbera, khaasatan caasimadda gobolka Saaxil.
Munaasibadan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada gobolka Saaxil ee magaalada Berbera waxay gaadhi ku wareejinayaan markii ugu horreysay taariikhda gaadhi lagu wareejiyey maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera, kaasoo ay kaga qayb qaadanayaan waxqabadka iyo horumarka ka socda magaalada iyo weliba casriyeynta, dhiraynta iyo howlahaasoo dhan. Gaadhigaasi waxay u noqonaysaa tusaale in dhalinyarada reer Somaliland guud ahaan ay gaadiid xoog iyo muruqba ay ku daraan degmooyinkooda iyo gobolladooda howlaha ka socda.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi.
Ka saaranahay maanta waxaynu la wareegaynaa gaadhi ay nagu wareejiyeen dhalinyarada reer Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil. Runtii waa arrin uguba, annagana farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahay, mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada soo abaabushay oo guddoomiyahooda halkan ka hadlay. Waxayna tusaysaa iyaga oo dhalinyarada gobolka iyo degmadu ay hore noola shaqeeyeen oo runtii ay dhirbeeristii iyo xoolo kasaaristii magaalada iyo nadaafadii iyo bilicdiiba nagala qayb qaateen, ay qayb ka qaateen aragtida xildhibaanada golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee ah Berbera cagaaran oo nadiifa, iyagoo aragtida hore noola qaatay inay weli cududoodii nala garab taagan yihiin.
Dhalinyarta reer Berberana waxaan leenahay, si aad noogu faraxsantihiin ayaa anaguna idinku faraxsannahay. Visionka iyo himiladan qaadanay waxa weeye inay magaaladeena xeebta ahi ay u dhiganto magaalooyinka caalamka ee loo dalxiis tago, oo magaalo qurux badan oo nadiifa oo cagaaran inay noqoto. Waa inay haddaanan dhir lahayn kuma noolaan karano, waa inaan dhireynaa magaaladeena. Gaarigan waxaanu ku wareejin doonaa madaxa qeybta magaalada, qeybta dhireynta, oo runtii nin dhalinyaro ah oo shaqo adag haya oo aan waqti lahayn, shaqo aan waqti lahayn ayuu hayaa runtii. Maadaama dhalinyartu garatay, anuna dhalinyarta ayaan usii garanaynaa inuu mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa ku qabto.
Waxayna mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ay gaadhiga kala wareegaan dhallinyarada magaalada Berbera kusii wareejiyeen waaxda dowladda hoose degmada Berbera u qaabilsan dhirinta iyo bilicda magaalada Berbera. Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.